Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda ku dhammaatay Hotel Ambassador ee Soomaaliyeed waan u tacsiyeynayaa, eheladii, qaraabadii meeshaas ayada dadkoodii ku waayey. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Laakiin waxaad ogaataan, waxaan haddeertaan meesha joogo oo xisbigan Dembi Jadiid gudahoodii ayagiibaa isjaajuuso, jawaasiis gudahoodii ayaa barnaamijkan ka dambeysay. Ma garat? Kuwa ugu sarreeyo oo sheegto dowladnimada ayaa jecel kuna faraxsan dhibaatada dalka waqtigan xaadirka ay ka socoto. Maalin walba waxay ku leeyihiin markii dhib dhaco, waan cambaaraynaynaa, waa laga soo horjeedaa, wax wanaagsan ma ahan meeshaas. Yani maxaa meesha yani waxa waaye waa daciifnimo. Arrin intaysan dhicin baa laga hortagaa mooye, lagama daba tago. Ummaddan waxay ku ba'day oo ku dhammaatay oo baabi'iyey maamul xumo. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Allah subxaana wa tacaala ayaa u maqan. Ya war 20,000 oo wiil baashi maxaa la dhihi jiray, 2,000 ama 3,000 oo wiil oo la qalday ee Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa argagixiso laga dhigay, maskaxdii laga dagay, ayaa dowlad yani muxuu ahaa dowlad aqoonsi heshay, dhaqaale heshay, yacni muxuu ahaa taageero caalami ay heshay, oo haddana ma arkino muxuu ahaa 25,000 oo ciidamo shisheeyey waddankii joogo, oo yacni kuwii Soomaalida sidoo kale ay joogaan, ayaa waxaa la waayey yani muxuu ahaa wax ka saara dalka nimankan argagixisada ah. Bal iskaba daaye, ayagiibaa ku faraxsan nimankan dowladda sheegto ee Xasan Gurguurte iyo xisbigiisii. Mar walba way ku faraxsan yihiin in qaskan uu sii socdo, in ummadda la gumaado, in hantida dadweynaha la baabi'iyo, shacabka Soomaaliyeed inay meesha ku dhammaadaan way ku faraxsan yihiin. Ma garat? Mishinkan waa mishin lasoo diyaariyey waay. Kuwa nisaa sheegtaa wax ka og. Ma garat? Sababtoo ah budget fara badan baa kusoo geli halkii hotel ama maarkin halkii meeloo la weeraro oo ama halkii bam oo la rido, intaasoo boqol oo kun oo dollar baa yani muxuu ahaa adduunkii ku yabooho oo maarkino ku bixiyo. Ma garat? Dad fara badan oo maata oo waxba galabsanin bay beri iyo beri dambe howlgal bay sameynayaan. Dad baa xabsiyada laga soo buuxinayaa, markaasaa nafar nafar baa loo iibinaya. Ma garat? Arrimahaas ayaga ah oo mar walba dhaca, Shabaab waxaa taakulay. Horeyna waan ugu hadlay, 2013kii baan ka hadlay anigoo joogo magaalada Kampala, Jawaari oo fadhiyo ayaan horey ugu hadlay. Shabaabka idinkaa la shaqeeyaan dhahay, wayna caddahay in rasaasta la siiyo, in yacni daawada la siiyo, in raashinka la siiyo oo ay siiyaan dowlad ku-sheega ee Dembi Jadiid ay siiyaan, way ku caddahay. Yaan lala yaabin marka, la yaab ma lahan. Waxaa dhacayo aad ujeedaan waa wax yacni muxuu ahaa ummaddan yani muxuu ahaa ayada yani muxuu ahaa meel ay isdhigtay iyo maamul xuma. Mar walbo haddii dalkaaga iyo dadkaaga taladooda yani nimin dhiigi cab ah ay la wareegaan ood garan weydo meeshii maslaxadaada ku jirto, dhibkan mar walba waa jiri doonaa. Soomaali fara badanoo nool baa dhimanaysaa. Qaraxyadan runtii waxa waaye ma ahan wax maanta bilowday, ma ahan wax shalay bilowday, ma ahan wax xalay bilowday, waa wax soo jiray waay, waa wax waadaxa. Markii labadii biloodba hal mar in meel la weeraro lagu qabsado. T UNDP baa dhacday, Ambassador Hotel Sham waagii hadda kahor oo yani muxuu ahaa meeshii musiibada ardaydii ku dhamaatay, Hargahay saamaha dhacday, muxuu aha UNDP dii baa dhacday, waxaa ka dhacday maxkamadii meeshii la dhihi jiray, madaxtooyadii baa qabsatay, ayagii baa isjaajuusa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu ka takhaluso madaxweynaha, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu ka takhaluso guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu rabaa inuu ka takhaluso qaar kamid a xildhibaanada. Wixii baa waxay noqotay wax caargoosi ah, ma inay fududeeyaan. Ruux walbo staff gaar ahaaneed buu leeyahay. Staffyadii ayaga ay lahaayeen baa mid walba wuxuu yani u tartamaa sidii yani good relationship ula sameyn lahaa kooxahan argagixisada ah. Dhaqaalaha ayagaa ku bixi, waan ognahay. Madaxweynaha $150,000 buu mashaar ahaan u qaataa bil walba. Lacagtaas ayada argagixisada ayuu ku taakuleeyaa.
Ra-iisul wasaaraha $80,000 buu qaataa. Sidoo kale familkiisa kuwii argagixisada ku jira ayuu ku taakuleeya. Guddoomiyaha baarlamaanka waa sidoo kale $60,000 buu qaataa. In badan oo kamid ah dhaqaalaha waxay ugu baha, ma arkin muxuu argagixisada, ma garat? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nimankan iska horleexiye, kacdoon sameeye. Arrintan hadday sii socoto, Soomaali oo la waayey ayaad arki doontaan. Arrinta waxaa qiib weyn ka qaataa dowladda Etoobiya, Itoobiyaanka meesha jooga, Gabre, ma garat, iyo kuwa AMISOM la yiraahdo oo ay leeyihiin mar walba ay ku duceystaan "Ilaahow Soomaali nabad ha ka dhalin", ma garat, oo dhaqaalaha ka soo galo iyo ma arkin waxay ku qaataan dhaqaalo fara badan baa kasoo galo, dakhli badan la dagaalanka argagixisada, ma arkin muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inta dhimantay Allah u naxariistee, caanadaasi dabadoodii baa la qabtaay. Hoggaan cadaalad ah ayaan farayaa ummaddu inay doorato, oo ma arkino ka xisbi ahaan waxaan mar walba ka soo horjeednaa dhiigga Soomaaliyeed maala yani loo daadinayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.